Waxaad tababarka ku qaadan doontaan habraaca iyo habka maamulka ee doorashooyinka, hadday noqonayso tirinta codadka, hadday noqonayso inagoo u raacaya habraacyadii oo laynagu tababari doono, iyo bu'da inta magaalada Boorama oo kale gudaheega waa 145 goobood wey. Gudaha waxaa lagu galaya iyada bu'da ishaa lagu galaya haddii la idhaahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa arday kasta oo halkaa jooga ama howlwadeen kasta, maanta arday ma hidina, howlwadeenaatiin maanta laga bilaabo oo seminaarkaas idiin bilaabmay. Marka waxa weye doorashadan way ka adag tahay doorashooyinkii hore. Waa tii madaxtooyo iyo waxa isku jira tii xisbiyada, waa laba isku sidkan weeyaan. Waxaa loo soo wax soo baxaya saddex xisbi, waxaa soo bixi doona madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii baa soo bixi doona. Marka hawshan hawshii hore way ka duwan tahay. Awal waxaa la qaban jiray madaxweyne iyo ku-xigeenka, baarlamankana gooni baa loo qaban jiray. Tii hore inteena badan waan ka soo shaqaynay, muxuu ahayey, baarlamanka diiwaangelintiina waynu ka soo shaqaynay, kaar qaybintiina waynu ka soo shaqaynay intiina badan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waxaan ilaahay soo dhowaada. Tababarkaasina si fiican in loo dhigto oo loo qaato ayaa loo baahan yahay haddii la dhahdo. Qof waliba inaanu ka habsaamin, waayo waxaad tegi doontaa goob cidlaa tegaysa hadhow toole, inaad wixii halkaa aad ka weelaysay inaad hadhow toole u soo noqoto la doonaya. Ood waxaagii judge baa tahay, waxaa tahay garsoore, waa lagu dhaaran doonaa haddii la dhahdo. Waa qof dhallinyaro ana waa tahay, dhaartana waynu ognahay culayskeyga iyo wixiiga oo dhan. Waxa weeyaan dadkaasi cadaalada ayaynu u kala saarana xisbiyada iyo maxay iyo madaxtooyada laftigeega. Marka waxa weeyaan hawl culus baa ina saaran oo waddanka oo dhana. Waxaa laga yaabaa in gobolka la nigeeyo hadhow toole. Markaa iminka si fiican uga sii faa'iidayso.
Aad baan ugu farxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galay oo aan joogo Jaamacadda Camuud oo ah jaamacaddii aan ka baxay. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo doorkiinna muhiimka aad ku leedihiin doorashooyinka Somaliland. Waxaan doonayaa inaad garawsataan muhiimadda aad u leedihiin dalka, horumarkiisa iyo howlaha qaranka ka qayb qaadashadoodaba. Doorashooyinku waa tiirarka asaasiga ah ee dalalka dimuqraadiga ah. Innaguna waxaynu nahay dal dimuqraadi ah oo lagu doorto madaxdeenna qof hab qof iyo coda. Doorashooyinka waxaa lagama maarmaan ah oo la doonayaa inay habsami u socodkooga la ilaaliyo oo ay noqdaan qaar hufan, xor ah, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Halkaasoo doorkiinu yahay mid muhiim ah, idinka oo arday aqoon-yahan ah, waxaad hubin doontaa nabadgelyada, cadaaladda, kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Waxaad tihiin howlwadeennada fulin doona doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Xirfadaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee aad muujisaan waxay gelin doontaa kalsooni bulshada reer Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay arday wal oo Jaamacadda Camuud ka socda wuxuu huwan yahay magaca Jaamacadda Camuud, inuu dhowro magaca jaamacadda uu sito, inuu dhowro akhlaaqdiisa, inuu ilaaliyo anshaxa iyo shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka, kuwaasna uu ku kala hago. Waxaan idinka codsanayaa inaad u guddoontaan waajibaadkiina si xilkasnimo leh, idinkoo mudnaanta siinaya danta guud iyo mustaqbalka wanaagsan ee dalkeenna. Idinka ayay gacmihiinna ku jiraan shaqadii ugu weyneed ee qaranku lahaa. Taasi waxay idin tusaysaa culayska mas'uuliyadda laydin saarayo. Waxaad ka mid noqonaysaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka laga bilaabo maanta. Anigu waxaan ahay xubin ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, toddobada xubnood mid ka mid ah. Waajibaadkii laygu dhaariyey ee baarlamaanku kalsoonida ii siiyeen ee ummaddu iigu aamintay, aniguna Iyo saaxiibadeeda kale commissionku waxaanu ku aaminaynaa on gacanta uga gelinaynaa waa idinka. Doorashaduna waxay ka dhacdaa goobta, goobtana idinkaa ka mas-uula. Maadaamay mas-uuliyaddaasi jirto, waxaa la doonayaa inaad ku sifowdaan dhammaan sifooyinka commissionka looga baahan yahay, oo ah dhexdhexaadnimo, akhlaaq, hufnaan, cadaalad, howlkarnimo iyo dhowrsanaan. Intaa qofkii laga waayaa commissionka ka mid maaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku camal fashaan dhaarta iyo kitaabka Alle laydin marin doono, oo uu noqdo kaasi ku idin qabta. Ardayda jaamacaduhu dhammaan wixii doorasho dhacday iyagaa soo qabtay, waxayna 90% ay muujiyeen akhlaaq, xilkasnimo iyo aqoon dheeraada. Jaamacadda Camuudna waxay hormuud u tahay jaamacadaha dalka. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah halkan baynu wada joogi doonaa 10-ka cisho ee soo socda. Waxaad tegi doontaan idinku gobollo aan ahayn gobolka Awdal. Dee waa barasho, waa dalbarasho iyo inaad dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii aad ku dhalatay jaamacadda kaga gashay maa gobollada kalena aad tagtood ka soo shaqaysaa, adigna waayo aragnimay kuu tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.